I caawiya, eedo i caawi, laa ilaaha ila Allah, intaasay ku celcelinayso. Markaas waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo ashahaadanaysa oo dhahaysa i caawiya. Waxay ahayd qof ooynayso, calaancalayso, ashahaadanaysay ahayd. Wallaahi qof hadda hebel aan aqaana aan dhahay ani ma jirto, sababtoo ah goor habeenna waa ahayd. Anigan qof naxdoo qalqashaaba ahaayo, maba hadda hebel iyo hebel maba dhihi karin. Ma suuxsanay. Waa qof hadlayso, ashahaadanayso, ooynayso, calaacalayso.
Sid Cali adiga ma hore ma u arki jirta? Xaafadda ma ku arki jirta?
Wallaahi Sid Cali 2 bil horta xaafadda deganaayeen. Wejigiisana waxaa iigu horeeyay maalinkii gabadhuu gubay la yiri oo qadka lasoo dhigay. Inta ka sokaysa ma aqoonba.
Hore umaadan arkin.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Ma isbitaalka halkaas may taalay oo la dhigay mise waa laga qaaday kadib? Maxaad xog ka haysaa?
Ku celi.
Isbitaalka markii la geeyey halkaas maa lagu dabiibay oo lagu hayay marka adiga kugu wardumaysay mise waa laga waday?
Annaga markaan isbitaalka geynay waxaan ku idhi gabadhan horta annaga muddo 2 bilood xaafadda ay nala deganayd, aqoon saas uma lahayn. Marka waxaan ku idhi dadkaada lambarkooda na sii, lambarayna siisay. Waxaa noo yimid islaan ay sheegtay inay u tahay ilmaha ayeeyo u tahay. Islaantii markay noo timid aan ku wareejiyay aniga xoogaa xanuun ay qabto, waxaan idhi habreeray la joog gabadhan, waa kasoo tegay. Marka sida la ii sheegay isla habeennimada in laga baxshaa la ii sheegay.
Islaamnimadaa laga bixiyey isbitaalka, adi laakiin waa kasoo tagtay.
Aniga waa kasoo tega markiiba.
Guriga gudihiisa ma gasha adiga?
Maya.
Ganjeelka markaa istaagtay qaabka guriga uu ahaa wax fikrad aad naga siin karto ma jiraan?
Oo sidee ah?
Dabka ka baxaya guriga ma gudaha u ahaa ama ilaa banaanka ma soo gaara dabku? Sidii xaaladda ay ahayd meeshaas markaa tagta 4 saac iyo wax la jiro.
Horta dab banaan soo gaara ma arkin. Gudana ma gelin. Warbixin intaas dhaafsiisana maba sheegi karo, maba hayo.
Dabka jirkeeda gaaray haddii lagu dhaho sifey ama ka sheekee, ma sidee ma wax ma noga sheegi kartaa?
Wallaahi horta habeenna waa ahayd kowdhe, qof naxdayna waa ahaa, laakiin qof markaas dhib ku yeelo, dhib la ooyeyso, la ashahaadanaysay ahayd.
Waa garta. Sid Cali adiga ma hore ma u arki jirta? Xaafadda ma ku arki jirta?
Wallaahi Sid Cali 2 bil horta xaafadda deganaayeen. Wejigiisana waxaa iigu horeeyay maalinkii gabadhuu gubay la yiri oo qadka lasoo dhigay. Inta ka sokaysa ma aqoonba.
Hore umaadan arkin. Xaaladda ay ku sugnayd Luul, qof miir qabo oo hadli kara may ahayd, ma suuxsanayd, sidee ahayd? Bal sharaxaad naga sii.
Ma suuxsanay. Waa qof hadlayso, shahaadanayso, ooynayso, calaacalayso.
Wax yar. Maxkamadda bilowga waxay baraarujisay dadka hoolka ku sugan inaan loo ogoleyn wax wada sheekaysi ah. Horena way u sheegtay, haddana mar labaad ay ku celinaysaa, ciddii lagu qabto falkaasi maxkamaddu waxay ka saaraysaa hoolka. Waa wadan kartaa.
Waxay ahayd qof ooynayso, calaancalayso, ashahaadanaysay ahayd.
Qof ooynaysa, calaacalayso, waa shahaadanaysay ahayd. Wax xoga ay kula wadaagtay oo aad noo sheegi karta ma jiraan iyada?
Maya, maya, waxba aniga ma weydiin.
Say wax u dhaceen, xaalka siduu ahaa, waxaas dhan wax xog saas ku saabsan ay kuu sheegtay?
Kolley waxaa noo yimid dhalinyaro ka socota degmada. Ayagaa waxay yidhaahdeen wareysiyaan ka qaadaynaa. Marka waa loo gudbiya, ma sheegi karo marka inay heleen iyo inay macnaha iyo in kale ma caddayn karataa.
Markay isbitaalka joogta miya?
Isbitaalka intay ku jirta ha oona laga bixin.
Dadkii kaloo caawimaadda fidiyey yaa ka mid ahaa oo aad noo sheegi kartaa?
Wallaahi qof hadda hebel aan aqaana aan dhahay ani ma jirto, sababtoo ah goor habeenna waa ahayd. Anigan qof naxdoo qalqashaaba ahaayo, maba hadda hebel iyo hebel maba dhihi karin.
Maxaa lagu qaadaa dhahda marxuumadda isbitaalka lagu geeyey?
Mooto bajaaj.
Mooto bajaaj. Mooto bajaajta ayada maa lagu heda ku fuushay mise waa la saaray?
Dhalinyaradii meesha markaas usoo gurmadaa qaadoo saaray.
Oo saareen. Marka laga tagay jalbaabka, dharkii ay ku gubatay may wadatay marka arkaysa mise?
Maya, waxay la banaanka markaas aniga aan soo baxayo maro jalbaaba halkaas u saarnayd, cawradeeda inta kale waa qaawneed, marka maro baatiyaan kor saarnay intaan xijaabka ka dejinay.
Wax gaasa oo aad ka urisay jirkeeda ama kuusoo uraaya ma jireen intaad la socotay gaariga bajaaj la saarnayd?
Wallaahi ogaalkaas maba liibo, garsoor.
Meesha aad ka soo qaadeen, aad ka soo wadeen, bal hal mar ku celi si fiicanna wasfi uga bixi. Guriga gudihiisa may ahayd, banaankiisa may ahayd, qol dhexdiisa may ahayd?
Gurigayga albaabkiisa.
Gurigaaga albaabkiisa?
Haa.
Gurigaaga guriga kale waa kusoo horjeedaa miya?
Haa, saan isaga soo horjeedaan.
Okay. Gurigaada dhanka u jeedaa?
Wuxuu u jeedaa qorax u dhac.
Qorax dhaca u jeedaa gurigaaga. Guriga iyadu ay deganaydna?
Qorax ka soo bax.
Qorax ka soo baxa.